Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtida qaaliga, waa markale walaashin Sacdiyo Xirsi idin wada muuqaal cusub. Fadlan haddaa subscribe ii saaran, subscribe ii saar, like, share iyo comment. Aada iyo aad ayaa mahadsantihiin dhammaantiina. Maanta waxaan ii wadaa routine cusub. Waxaan rajeynaa inaad ka heshaan, like badan badanna aad saartaan insha Allah. Aada iyo aad ayay u fududahay, anigana aad iyo aad ayay caawinaysaa. Mar labaad, mar saddexaan kaba daalaya inaan ii mahadceliyo, waa mahadsantihiin. Sidaa ujeedeen, ugu horeyn waa soo kacay, waa iska soo cadaystay qolkayga, iska soo mataqaanaa, iska soo toostoosistay, yacni sariirteeda iska soo hagaagsaday. Kabacdi waxaan soo galay jikada. Waxa waaye waxaan sameynayaa alaabta dhaqneed iyo aan kala xarxareynayaa. Wixii wasaq wasaq ahaana waxaan ku ridayaa sinkiga ama godka, sidaa ujeediin. Kabacdi waxaan sameysan doonaa insha Allah quraacdayda ayaan soo diyaarsan doonaa, sidii mataqaanaa quraac aad iyo aad u fudud insha Allah. Dabcan mataqaanaa hadda waxaan soo jarjaraa ama aan ka bilaabayaa qudaartii. Sidaa ujeedid, aniga waxaan haystay barbarooniyaal kala duwan iyo laba nooc oo basal ah. Marka intaasaan soo jarjaraya iyagane insha Allah. Waxaan iga codsanayaa, waan soo mataqaanaa duubaa maalin kasta video, waan soo dadaalaa. Video duubistiisa ma fududa, wax sahlana maahan. Marka ani waan soo dadaalaa insha Allah, muuqaal ayaan ii soo geliyaa. Idinkana waxaan iga codsanaa inaad like u badisaan, aad iyo aad ayay caawineysaa. Muuqaalba muuqaal ka like badan yahay meel dheer kasii gaaraa. Marka wax wanaagsan aan soo geliyaa, wax xun ma soo geliyo. Qofka walaalka mar walba wax wanaagsan soo gelinayana garabaa la siiyaa, yacni suu hore ugu sii socdo oo dhiiranaan ugu sii helo. Marka insha Allah waxaan iga codsanayaa like badan inaa muuqaalka saartaan, waa codsi walaalnimo insha Allah. Sidoo kalena ii share garaysaan fikradihiina iyo ra'yigiinana commentiga ay igu soo qortaan. Qudaarteydii waa soo jarjartay, xabad yaroo sausage-na waan kusoo darsaday. Halkaa waxaan ku haystaa misirtii daraad aan quraacda ka dhiganaya, malawaxa oo inta iisoo hartay talaagada iigu jirtay waaye. Marka malawax markaa talaagad gelisid, biyaha kore ka imaadaan. Biyihii marka kore waa iska daadiyey, xoogaa inuu ii adkaadaa rabay. Biyaha markii uu malawaxa kor kasoo maro waa iska daadin kartaa. Kabacdi qudaaraa kusoo darsaday, waxa yaroo filfil iyo wax yaroo basbaaska guduudanaa kusoo darsaday, si arkaysiin. Marka waxaan rabaa pancake oo qudaar leh camal inaan ka dhigto, isla digirteydii iyo mataqaanaa lee waaye, laakiin jawiga waa bedeshay. Anigoo isla mataqaan wax fiicanna cunayo, caafimaad eh, haddana isla shaygii aan maalin hore samaystay lee sameysanayo, waxna ka bedelay. Marka waana enjoy garaynaysaa, waa ku raaxaysanaysaa cunistooda. Wax cusub ay tahay, haddana wax cusub maahan. Marka maasha Allah, si arkaysiin, dabkaygaan kusoo shubtay, kor iyo hoosaan kusoo guduudinayaa sida ujeediin. Saliid hadaa rabto waa ku dubi kartaa qaybta hoose, laakiin uma baahno. Waxa waaye isagaa guduudanaya, guduud yaroo qurux badan oo iska yeelanaya. Laakiin haddaada rabin waa ku duban kartaa oo rabtid xoogaa qoqoyaan inay ku yeelato. Laakiin markaan saan uu yahay, zaaid uu qalalan yahay, wax qoyan maahan. Marka dadka isku mid ma, haddaada cuni karin oo kaleeto, yacni saliidaa ku duban kartaa suu qoyaan kugu noqdo. Marka maadaama saliidda aan la dagaalamayno oo aan mataqaana cunto caafimaad leh rabno inaan cunana, inaa iska yareysid oo liiftana aa mataqaanaa ku samaysatid wax yar insha Allah. Kadib si arkaysin, waa kana, waa ni tusayaa saas iigu soo baxan. Ilaa jileec waaye, yacni ma adko, laakiin markaa cunaysid xoogaa qaleyl qaleyl oo waxaa dareemaysaa inuu mataqaanaa qoyaan ahayn, bajaq iyo waxaas aanan ahayn, ama sida mala waxa xoogaa culculsaana, ileen bur maahan, digir waaye maahano. Marka laakiin maasha Allah, aniga ahaan aadaan uga helay. Yacni hal mar, laba mar, saddex mar asbuucii waa cuni kartaa, yacni waana ku bedelan kartaa canjeelada iyo burka iyo bariiska. Maxaan ka wadaa canjeelada iyo burka, rootiga iyo waxaas. Marka saasaa ila fiican, waana maxaa la dhahay, misir waxba maku yeeleyso insha Allah. Kadib shaaxigaa soo diyaarsaday, halkaasaan jab moosa, xabadi moos meen xataa jabaan ka dhigtay, waa iska reeba jabka kale inay ugu bataan diidayay. Xoogaa yaroo qajaara iyo wax yaro yaanya. Kadibna waxaan soo saartay pancake-geygii oo afar xaba camal ah iyo wax yaroo halkaas soo saartay iyadana ketchup ah aan pancake ku cuno. Marka waa kaas, saasuu diyaar isagana igu yahay maasha Allah. Zaaid ay macaaneyd, waa soo enjoy garay, waa kusoo raaxaystay, TV-ga kusoo daawaday. Maxaa waaye mataqaana cuntada markaa cunaysidna waxaa fiican inaad tartiibtaada iskaga cuntid oo iskaga baashaashid. Orod in lagu cunana ma fiicno, hawada aa cuntid. Marka maasha Allah, waa iska soo quraacday, xoogaagayga meesha iska soo baashaalay. Kabacdi fadhigaa soo toostoosiyey sida arkaysiin. Hadda waxaan sameynayaa xaaqinkaasaa soo marmarinayaa inta mataqaanaa barsada iyo meelahana soo marmarinaya. Tirtiris maka gaarin, waxaan rabay inaan gymka aado, xilli dambena waa aan soo kacay. Marka waxaan sameeyey waa iska soo xaaqxaaqay, waa iska nadiif, xoogaa boorboor iyo qashin qashin yaroo waxyaalaha iska daadaatay maahane, wax weyn macna meesha ma yaalaan. Marka waa ujeediinbo xoogaa yar. Marka saasaan sameeyey, iskoobahayga lee soo marmarsaday, kusoo xaaqday.
Sidaasuu nadiif iigu yahay, maasha Allah, wax kale uma baahno. Kadib dhar oo ii dhaqnaa oo mataqaanaa xargay saarnaa soo aruursaday. Dharkayga gymka ah shalay mataqaanaa ku gurtay waaye. Marka waa kasoo dejiyay, ayagana waa soo xareystay. Hadda waxaan rabaa jikadeena mataqaanaa ayadana aan soo nadiifiyo, alaabta soo dhaqdhaqo, derbiga soo nadiifiyo, cookerka soo nadiifiyo, armaajooyinka intii gacantayda qaban karta ayagana gacanta soo mariyo, insha Allah. Marka saas ayagana kusoo wadaya haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Maka daalaya mataqaana inaan ii mahad celiyo, maxaa yeelay qof dhan oo waqtigiisa ku siiyey mataqaanaa 10 daqiiqo mise 8 daqiiqa intii muuqaalkaagu eegaya kugu daawaday, yacni wanaaguu kuu sameeyey, waqtigiisu wax kaa siiyey. Marka aad iyo aad aa mahadsantihiin, insha Allah. Waxa waaye markaa daawatiina like-taa ka ilaawinina iyo share gareeya. Waa wax yaroo daqiiqada yar kugu qaadanaya, insha Allah. Walaashaana wax weyn uu sameyn kara ama uu qaban karo. Qof walba wax wanaagsan soo gudbiyo oo mataqaanaa noloshiisa iyo wax yaroo mataqaanaa gaagaaban soo gudbinayana wuxuu u baahan yahay garab, maadaama anaga mataqaanaa dadka inta badan routine-ada iyo sameeya iyo cunto karinta inta badan lama arko. Marka waxaan rajeynayaa in mataqaanaa anagana aan nala arko, insha Allah, oo wax badan mataqaanaa dadkeena ay nagu soo biiraan oo mataqaanaa support na siiyaan ama mataqaanaa garab na siiyaan walaalnimo, maxaa yeelay waa u baahannahay wax wanaagsan ama wax aan dhibaateynin dadkana waa aan soo gudbinaa. Marka insha Allah idinkan waxaan iga codsanaynaa inaa mataqaanaa noo saartaan subscribe-ta, like gareysaan, share gareysaan, commentigana fikradiina ra'yigiina kusoo qortiin, wixii niila mataqaanaa saxan iyo wixii niila qaldan, insha Allah. Intaas waaye. Hadalkaan iigu badiyey, codsigana waa niigu badiyey, iska raali noqda. Marka sidaa ujeedin alaabteydii ayaan weli dhaqayaa. Alaabta zaaid uma badno, wax iska kooban waaye, laakiin dee alaab ama ha yaraato ama ha badnaato isku shaqo leh waaye, isku meel leh laga marayaa. Intii aad dhaqi lahayd hadday badanta, haddii kaleetaba intii aa mataqaanaa dhaqaysaa. Marka alxamdulilah, sida arkeysin waa ma soo dhaqay alaabtii, waa soo dhameeyey. Sida ujeediinba waxa waaye haddii ma dhinno. Kadib waxaa imaada hadda cookerka. Waa ujeediin cookerka shalayna maanan ka gaarin, si fiican uma dhaqin, marka maantaan dhaqay. Sidaa ujeedin isaga naftirkiisa wasaq badan ma lahan. Ana dadka markay wax karinayaan wax zaaid u daadaadiya miihi. Haddaan wax shiilayana markaasaa marada qoyan aan horey kasii mariyaa, haddii kaleetana waxyaalaha yaryara iskaga daadaato. Marka haddii markaa wax qabanaysidna aad tartiibsatid, waxa waaye wax makaa halaabaya, wasaqadana makugu badanayso, dadkana isku dabeecad maahan. Marka insha Allah tartiibtaada waxaaga nadiifso. Kadib birihii aan soo dhaqay oo gaaska saarnaa, meelihii kaleetaan gacanta sii marmariyey. Daaqada halkaas waxa waaye boorka ma ka maqnaanayo, daaqada mar walba iska furanta ilaa jikada ee guriga noogu dhex taalaa. Kadib waxaan sameeyey gymkeyga iska aaday, waa iska soo labistay, waa iska soo diyaariyey, gymkeyga iska aaday, cabaar meeshayda iska soo joogay. Suuqa hadda soo maray, qudaar iyo hilib iyo waxyaalo naga dhadhamaaday aa soo maray. Saa ujeediin wixii hadda kala xarxareynayaa. Kabacdi waxaan sameynayaa maaskigeygaan soo sameysanayaa. Maaskana horey waa niigu soo geliyey. Marka maaskigeygaan soo hagaagsanaya isagane waxaan rabaa inaan wejigeyga kusoo nadiifsado. Face washka iga dhamaatay. Marka kanna marka asbuucii laba mar oo kaleeto ama hal mar oo kaleeto, xitaa maalin walba waxba kuma yeelayo, waa dabiici, waa isticmaali kartaa. Laakiin sida caadiga waxaan jeclahay 3 beri camal markaan joogo inaan maalin kala marsado, especially markaa banaanka aadeysid, because banaanka markaa aadid boorka iyo wasaqda banaanka dhan kugu soo dhagaya, laakiin isaga markaa marsatid nadiif uu kaa dhigaya. Kadib waxaan sameeyey casaraa taagnaa, waa iska soo bixiyey, waa iska soo qabaystay 10 daqiiqa macnaha markaa maaskiga ku joogay. Hadda waxaan sameynaya halkan aan ku sameynaya ansalaato ama salad. Waxaan rabaa mataqaanaa inaan iska soo qadeeyo. Qadadeena way noo karsan tahay, waa diyaar, bariis iyo digaagaa noo karsan. Marka waxaan sameynayaa ansalaatadaas yaraan soo boobsiinaya, insha Allah. Marka aad iyo aad ayaa umahadsantihiin. Intaa wixii ka dambeeya waxba uma sii harinba. Wax waaye markaan soo qadeynay, asxaabteeda ay imaadeen, casriye yaraa iskasoo mataqaanaa kasoo tuuranay, waa iska casriyeysanay. Waxa waaye muuqaalka haddana cod idiin soo saaraya sida hadda arkeysiin oo kaleeto. Waxa waaye maqribka wax yar ka dhiman hadeer. Marka insha Allah muuqaalka marka like-ta u badiya, u badiya, u badiya, ha ka ilaawinina insha Allah. Mar labaad, mar saddexaad waa idin xasuusinaya, waana mahadsantihiin. Sida arkeysin waa taas ansalaatadeedii. Waxa waaye video maka duubin, sawir lee ka qaaday. Kadibna waxa waaye casriyaheeniya mataqaana casarkii la gaaray, waa iska casriyeeni insha Allah. Muuqaalka xiga intaa ku kulmayno, dhammaantiin waxaan iiga tegaa khayr iyo barwaaqo iyo bashbash. Bye bye.